Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Muuqaalkan daqiiqadaha aan ku guda jiro waxaan rabaa inaan oga hadlo ninka halka inoo saaran. Waxaan maleynayaa ninkan inaad garanaysaan, waa nin cabsi cabsi ah, si gaar weliba dumarka Soomaaliyeed maba arki karaa ninkan. Ninkan Haashim ah, haddii aa ogaadee, ninkan Haashim ah, haddii aa ogeydeen isagoo la xiray, lagu eedeeyey in afar dumar ah, hooyo waris iyo laba gabdhooda ee dhashay iyo sidoo kale gabar isagu saaxiibta inuu dilay lagu soo eedeeyey, loo xiray. Haatan kiiskii waxyaalo tiro badan ayaa kasoo kordhay. Maalnimadii shalay ahayd ayna kasoo gudubnay, Haashim maxkamad ayaa la keenay. Haashim maxkamadda shalay la keenay wuxuu ku andacoonayaa in isagu dilkaa uusan geysanin. Sidoo kale Haashim wuxuu codsaday in la sii daayo oo islamarkaana damiin lagu sii daayo. Maanta Haashim qof baa damiin ahaan u sii daan rabaa, inkastoo maxkamadaha dalkani Kenya qaar ka mid ah ay diideen, laakiin Haashim inuu soo bixi doono ayaa loo badinaya. Bal hal mar dhalinyartii Haashim ka hadli jirtay markay arkeen Haashim baa lasoo sii daan rabaa, qaabkay u hadleen ila daawada.
Waxaan idin weydiiyey, haddaan rabo in aan tahriibo, ma waxaan maraa dhanka Suudaan, ma Ethiopian ka baxaa, ma Libyan maraa, Eritrea miyaan dhex maraa? Bal iisoo sheega haddaan rabo in aan tahriibo oo aan waddanka isaga baxo, bal meesha ugu dhow ma Suudaan baa maraa, ma Libyan maraa, ma Ethiopian maraa? Bal meesha ugu fudud aad isleedihiin magafuhuna waa looga wareegi karaa, bal ila soo wadaaga nimayo. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya.
Dhalinyartii TikTokleyda iyo YouTubeleyda ahaayeen markay maqleen Haashim baa damiin lagu sii daan rabaa, kulligood waxay leeyihiin waa tahriibeynaa. Oo Haashim haddii lasoo sii daayo, ficilka shalay lagu soo eedeey mid ka daran buu geysanayaa. Waxaa leeyahay marka kollay sida roon Rabbi waa og, laakiin Haashim haatan xaaladiisu waxaa weeyaan 50-50. Welina waxaa loo badinayaa 85% in lasoo sidaan doono. Waxaa la yidhi oo xogaha hoose ay sheegayaan, ninkii Haashim ah markii wax kasta lagu sameeyey, si kasta loola hadlay, inqaab kasta markii loo geystay, wuxuu diiday mise laga soo saari waaya inuu dhaho anigaa ficilkaa geystay, sababtaas iyo sababtaasaan u geystay, mise gabdhaha u dilay baa laga soo saari waaya. Weliba kuwa isaga la xirnaan ee la xiray ee baabuurka la waday ee micnaha qaar ka mid ah markii gabdhaha la dilayay meelaha kala geynay waa la sii daa. Waxaa la dhahaa orda ilmihiin u shaqaysta. Waxaa soo haroo kilix ah waa Haashim. Dad qaar waxay leeyihin Haashim maxay tahay sababta kilixiisa loo haysto? Arrintaas haatan taagan. Waxaa marka aan leeyahay, war Haashim anytime wuu soo bixi karaa. Eedeysan Haashim xoogaha sida hore ma jirto, bumbuunintii waa ay dhammaatay, gabdhihii Ilaahay ha u naxariistay way dhinteen, waa la duugay. Waxaan rabaa marka in la is ilaaliyo. Gabdhahan habeenka intay labistaan, intay dhar khafiif soo xirtaan, afka soo guduudsadaan, iska baxayaane baabuurta raacayaan, dadka micnaha meesha soo aan la garanaynin. Dumarow, Haashim wuu soo laabtay ee is ilaaliya. Hadday is ilaalin waasaan, intiini la dilo baa jirkiina qeybo ka mid ah take away ahaan loo qaadanay. Ninkaa aragtay ee waxaa sameeyey hadduu maanta soo baxo muxuu samayn karaa? Cabsi cabsi waxaa inta ka tagay, laakiin ninkaa ilaa meeqaa kaloo diluu geysan karaa? Waa su-aasha anigoo aan isweydiinayo. Waxaan rabaa marka inaan su-aal idin weydiiyo dadka comment ku dhiglaashow. Maanta su-aal baan idin weydiinaya. Su-aashaan idin weydiina waxa weeyaan, horta dadka iskuma jiraan, dadna comment fiican oo positive ay qoraan, dadna comment negative ay qoraan. Marka haddii aa micnaha negative waxaa soo qorto, aday ku taallaa, meeshan waxaa lagama aqaano ee micnaha waxaa soo qorin. Laakiin haddaa fikirkaa dhiibanayso, fikirkaa saliimka haddaa dhiibanayso adoo qofna caanin, waxaan ku leeyahay bal Haashim hadduu soo baxo maxaa is odhan kartaa? Haddii midda kale Haashim hadduu soo baxo dil kale uu geysto, xukun nocmaa ku xukumi lahayd? Yaana qaldan?
Adaan ku weydiinaya. Intaa markii laga soo gudbo, xaaladdu dalkani Kenya aad bay baryahan u adkaatay. Maanta waxaa jirtay in laanta baaris dhiisa aada page-ka lagu soo daawacay nin isla markaana dil geystay, nin intuu gabar soo dilay dhalinyaro ah, qaybo ka mid ah jirkeeda boorso ku watay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay ayaa oga hadlay. Haddaa xogtaasoo dhamaystiran aad doonayso, muuqaalka xigaan kanka ku xigo micnaha ka horreeyey soo daawo. Wax tiro badan baa halkaa micnaha runtii aad ku arki doontaa oo isla markaana la yaab leh. Waxaan rabaa marka hadalku iga baahayay ninkaa maanta London Barista page-ka lagu soo daawacay, waxaa la leeyahay gabar buu intuu dil dhalinyaro ah yuu micnaha qaarna micnaha jirkeeda ka midana guriga uga tago, sariirta hoos soo gashaday, qaarna tag ay intuu kusoo qaatay uu magaalada la soo aaday. Intuu gabadha madaxeeda iyo keliyihii intuu micnaha boorso kusoo ritay yuu intuu soo labistay buu micnaha magaalada la soo aaday. Boolis ka socdaan ba Ilaahay ka hor keenay oo qabteen. Marka raggan inta badan dumarka ugaarsanayaan, gaangiska dumarka kali leynayaan, maxay yihiin? Dumarka micnaha ma ragga ka qaalisan yihiin? Waxaa ula jeedaa xubnaha dumarka miyaa dumarka ka qaalisan? Ma arkaysa nin rag baa la dilay, nin rag baa saa ma arkaysa, laakiin waxa arkaysa waxa weeyaan gabar baa la dilay, gabar Soomaaliyeed baa meydka lasoo tuuray, mid madow ah. Gabdhihii Soomaaliyeedna waa lamid, waa la leeyaa, sidoo kale madowgana waa la leynayaa. Inkastoo bumbuuninta hore iyo waxyaalihii hore haatan ay wax badan iska bedeleenoo waxyaalaha qaar hadda aysan dhicin, laakiinse still dilkan hadduu Soomaali ka istaagay, gudaha kale dalkani Kenya mise gobollada qaar ee dalkani Kenya saasaa la isku leynayaa. Maanta ugu dambeysay qof noocaasa maanta laanta baarista dalkani Kenya page-ka lagu soo daawaca. Halistu marka aad u soo badanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado, dumarkeenna Alla subxaana wa tacaala haynoo ammaansado. Waxa marka la doonayo waxa weeyaan uguna muhiimsan markasta waa inaad taxadar aad samaysaan, waa inaad meelaha aadaysaan aad iska ilaalisaan, baabuurka aad raacaysa inaad iska ilaalisaan, saaxiibka aa yeelanaysa inaad iska ilaaliso, because saaxiib khiyaano badan baa jira, saaxiib dhagar badan baa jira. Oo hadda hashin oo kaleeto, gabadhii hore uu dilayay ilmaheeda waxaa leeyahay dad macriifo ah oo waqti dheer micnaha ceesh wadaag ahayn bay ahaayeen, laakiin olojoodaan loo dilay. Sabab baa loo dilay, sababta ilaa haatan lama hayo. Waa sababta hadda laleeyahay ninka waa lasii daara waxa weeyaan, mise damin baa naga noqon waxa weeyaan. Waxa micnaha ninka caddeyn u sheegta ma jirto. Si kastaa la yeelay, qofka haddaad dembi ku helina waxba kuma samayn kartid. Si kastoo ahaato, marka muuqaalkan saaxib yaal aad bula dheeraa, intaan kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixi, waxaan idin leeyahay dumarow, ragow, waalidow, ilmow, dhalinyarooy, is ilaaliya. Tan iyo kuun dambe, sidaa ay nabadgelyo.